Maalin kasta waxaa la yidhahdaa meelaha la qabsado waa laga baxaa. Si gaara waxaan leenahay ciidanka kumaadoosta Danab, waxaa la qorshahooda waxaa waaye sida AMISOMta meesha waa in geeyna, waan inka laabaynaa. Ma ahan meeshana geeya, annagaa difaacayna, laakiin hore usii socda. Meeshii aan shala ka imaanay, deegaankii la xoreeyey, qorshahooda waxaa waaye markii meel la tago, deegaan 16 sano cadow hayste, waa ku geeyaha, waa kaa soo laabanaa, wax aan ka yeelayna maaha. Haddii diyaaraddu diyaarad gaalo ay tahay oo aan lini ogolay in la sii joogto, idinkaa ciidanka dowladda nala jooga, difaaca nala qota, difaaca nagula jira, ha u noqonina gadaal, hore usii socda. Annagaa deegaanada xoreysahayna. Reer Xaaji Saleymaana Xiindheere qabsahaya, reer Xaaji Saleymaana deegaanadiina qabsanaya, warkaasu been waayo. Reer Xaaji Saleymaan waddadan halkaa martay Xiindheere tagta, habeen kastaa raashinku inkugu yimaadaa. Hadday dan idinka leeyihiin, waa meeshaasay wax dadka ku gaarsii lahaayeen. Maanta kabacdi warkii ah reer Xaaji Saleymaana waxaa leeyahay ha harto. Salaan kabacdi, galabta waxaan soo gaarnay deegaanka la yidhaha Qaa'ib. Runtii si sharaf lahoo weyna naloogu soo dhoweeyey, annaguna wakti badan aan sugoynay inaan halkaan soo gaarno. Ilaahay idinkiis galabta waa aan joognaa, waana imaanay. Waxaan u imaanay ma ahan runtii inaan meeshaan iska sii fadhiisanno, waa inaan deegaanadii kaleeto 15-ka sano cadowga haysteen inaan wax ka xoreyno. Walaalaheen ree Cadaado iyo ree Baxdo iyo dhammaan reer Xaaji Saleymaan oo dhan ayaguna waa nagu soo dhoweeyeen, annaguna waa ugu imaanay inta dhiman ee cadowgu haysto inaan ka wada xoreyno. Waxaa kaloo jira cadowga beryihii dambe waxay ka shaqaynayeen labadan beelood oo walaalaha ah oo wakti aan dhoweyn xoogaa wax kala gaareen, inay ka shaqeeyaan inay yidhaahdaan ree hebelaa soo socda, reer Xaaji Saleymaana Xiindheere qabsahaya, reer Xaaji Saleymaana deegaanadiina qabsanaya. Warkaasu been waayo. Reer Xaaji Saleymaan waddadan halkaa martay Xiindheere tagta, habeen kastaa raashinku inkugu yimaadaa. Hadday dan idinka leeyihiin, waa meeshaasay wax dadka ku gaarsii lahaayeen. Maanta kabacdi warkii ah reer Xaaji Saleymaana waxaa leeyahay ha harto. Annagaa joogna. Reer Xaaji Saleymaan ciidan ay gooni u leeyihiin meeshaan ma joogo. Ciidankii annaga aan keennay ee beesh Maxamuud Hiraab, ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankii deegaanka waa isku dhafan yihiin. Dhammaanteen hadafkeena waxaa waaye deegaanada kale inaan xoreyno. Waxaan rabaa meeshaan baaq inaan uga diro ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo dadka qurbaha jooga ee beeshan ka soo jeeda. Runtii waxaan idin leenahay dhammaantiin ka qayb qaata sidii deegaanada loo xorey lahay. Deegaanada xorkaa ah qori keliya laguma xorey karo, af keliya laguma xorey karo, wadajiraa loo xorey karaa. Ka qayb qaata. Waxaan rabaa inaan meeshan baaq uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay maalin kasta waxaa la yidhahdaa meelaha la qabsada waa laga baxaa. Si gaara waxaan leenahay ciidanka kumaadoosta Danab, waxaa la qorshahooda waxaa waaye sida AMISOMta meesha waa ina geeyna, waan inka laabaynaa. Ma ahan meeshana geeya, annagaa difaacayna, laakiin hore usii socda. Meeshii aan shala ka imaanay, deegaankii la xoreeyey, qorshahooda waxaa waaye markii meel la tago, deegaan 16 sano cadow hayste, waa ku geeyaha, waa kaa soo laabanaa, wax aan ka yeelayna maaha. Haddii diyaaraddu diyaarad gaalo ay tahay oo aan lini ogolay in la sii joogto, idinkaa ciidanka dowladda nala jooga, difaaca nala qota, difaaca nagula jira, ha u noqonina gadaal, hore usii socda. Annagaa deegaanada xoreysahayna, waa is wada raacaynaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha Soomaaliya amar guuda wuxuu ku bixiyay Xasan Sheekh Maxamuud in deegaanada la xoreyhayo. Deegaanada qorshe la-aan laguma xorey karo. Qorshihii madaxweynuhu oo shirkan jaraad u qabtay ha soo bandhigo, deegaanada ha lagu xoreeyo. Ciidanka ninka la yidhaahdo hamiin kasta inta meelgooda gadaal u baxaya inay hore u socdaan ha ka shaqeeyo. Madaxweynuhu intaas adaan kaa codsahaynaa. Ciidamada kaleetee kala duwan waxaan leenahay ciidankan waa dadkiinnii, waa deegaankiinnii, waa dalkiinnii, ajnabi kama iidiin, ajnabi ha iskaga dhiganina. Reer Xaaji Saleymaanna waxaan leenahay waa isla joognaa. Warkii ahaay Duduble iyo ninka la yidhaahdo waxaa dirirsan iyo Saleymaan waa been. Jiidda ugu horreyda annagaa joogna, annagaa Duduble, annagaa deegaanka u dhalanna. Intaas ogaada. Ninka qori sitaa waa Shabaab hadda ka bacdi. Haddii aad ujeeddo gooniya leedihiin, ku biira Shabaabka, laakiin annaga waxaan rabnaa Haddii qabiil aad aga soo horjeedeen meeshaan, annagaa qabiilkii annagaa u dhalan, annagaa usoo horreyn, annagaa in hebel in hebelo meeshaan joogan. Laakiin in la yidhaahdo inta shaatigii Shabaabka gashatiin waxaa tihiin ninka la yidhaahdo qabiil la yidhahdo Duduble, Shabaab uma soo aadi kartid, inka yeeli mayno. Deegaana annagaa u dhalanay, waana aadaynaa, waana aadi doonaa haddii Ilaha idmo, waana ku soo noqnoqon doonaa haddii Ilaha idmo, waana xoreynaa, dibna u noqon mayno. Deegaanada kaleeto ee dib loogu noqo waxaan leenahay haniyo jibinina, haniyo jibinina, ha isku haleynina diyaarad gaalo. Walaalayaalow, ciidankiina iyo dadkiina nimankaan qori booshaysataan, qori booshkiina qaata, iskana dhacay. Waan mahadsantihiin.
Meesha annagu aan murtadka ku noqono, ayaguna muslim ku noqon, ma noo sheegi kartaan inaad maanta ay ka gadaan nimanka in la dhashana waa murtad, annaguna muslimaanna, inay inka gadaan ee haddana ka qaadataan waa caqli xuma, ma inka malisanin. Inaad maanta ay ka gadaan nimanka in la dhashana waa murtad, annaguna muslimaanna, inay inka gadaan ee haddana ka qaadataan waa caqli xuma, ma inka malisanin. Haddii laykugu sheekeeyey waxaa iniin soo socda cadow, horta cadow inima soo socdo. Waxa soo socdaa waa dadkii u dhashay dhulka, waa dadkii in la dhasho ehelkiina ahaa, waa dadkaad isku diinta iyo isku caqiidada ahaydeen, annagaa ahoo iniin soo soconna. Waxaa jirtayaa la yidhi meel la yidhaha Ruunsheelo. Ruunsheelo waxaa ku nooleeyaa la yidhi 8 nin. Nin sagaalaad markuu dhasho nima ayaa ka dhintay, sideedda ma dhaafaan. Waa soo baryaana, waa ducaystaanoo waxay dhahaan: "Ilaahu Ruunsheele rag ha naga wada barin." Oo meeshaas waa la fiican tahay. War ninka aan inii oggolayn airport inaad dhisataan, oon inii oggolayn caafimaad, oon inii oggolayn waxbarasho, oon inii oggolayn wax in alla inta ama dowladu leedahay ama maaragtay horumar leedahay aan idin oggolayn, ee laga yaabo 15-ka sano oo nimankaas waddanka ay haysteen dibudhaca ku yimid inaysan ka soo kabsan 15 sano oo kale, oo hoos inay dhigay dhaqaalihiinni iyo dadnimadiinni, hoos inay dhigay iyo diintiinni. Waxaa nagu soo dhoweeyey ciidanka dowladda iyo kuwa beesha Reexaaji. Waxaan ku ballannay oon ku ballannay oon ku soconnaa inaan isu kaashanno khawaariijta. Dadka laga gadayo oo loo sheegayo warkoodu nama seegano, maalin walbaan la soconnaa. Laleeyahay waxa inii soo socdaa waa Ree Xaaji, adinka inii soo socdaan isdifaaca, waa gaalo. Horta gaalo ma nihina, dad muslim ahana, dadka in la dhashaana annagaa u dhalanay. Xiin Dheere, Ceelgaras, Ceelbuur, Ceel Lahelo, dhulkaas ana Garabla, dhulkaas annagaa u dhalanay, annagaa ka soo jeedna. Nimanka inii sheegayo nimanka soo socdaa waa gaalo, ma u abtiri karteen? Mase taqaaniin meela ka imaadeen iyo caqiidadooda? Meesha annagu aan murtadka ku noqono, ayaguna muslim ku noqon, ma noo sheegi kartaan? Waxaa jirtayaa la yidhi meel la yidhaha Ruunsheelo. Ruunsheelo waxaa ku nooleeyaa la yidhi 8 nin. Nin sagaalaad markuu dhasho nima ayaa ka dhintay, sideedda ma dhaafaan. Waa soo baryana, waa ducaystaanoo waxay dhahaan: "Ilaahu Ruunsheele rag ha naga wada barin." Oo meeshaas waa la fiican tahay. War ninka aan inii oggolayn airport inaad dhisataan, oon inii oggolayn caafimaad, oon inii oggolayn waxbarasho, oon inii oggolayn wax in alla inta ama dowladu leedahay ama maaragtay horumar leedahay aan idin oggolayn, ee laga yaabo 15-ka sano oo nimankaas waddanka ay haysteen dibudhaca ku yimid inaysan ka soo kabsan 15 sano oo kale, oo hoos inay dhigay dhaqaalihiinni iyo dadnimadiinni, hoos inay dhigay iyo diintiinni, inaad maanta ay ka gadaan nimanka in la dhashana waa murtad, annaguna muslimaanna, inay inka gadaan ee haddana ka qaadataan waa caqli xuma, ma inka malisanin. Haddii laykugu sheekeeyey waxaa iniin soo socda cadow, horta cadow iniima soo socdo. Waxa soo socdaa waa dadkii u dhashay dhulka, waa dadkii in la dhasho ehelkiina ahaa, waa dadkaad isku diinta iyo isku caqiidada ahaydeen, annagaa ahoo iniin soo soconna. Oo abtirka kula socdo annaga wax noo kaa sheegaya meel ku mataqaan ismana war taqaanaan. Waxaad yeeshaan inaad maanta ay ka gadaan nimanka in la dhashana waa murtad, annaguna muslimaanna, inay inka gadaan ee haddana ka qaadataan waa caqli xuma, ma inka malisanin. Waxaan ku leeyahay Allaha ku soo hanuunsho. Annagu dalkanagiyaan u soo soconnaa, geedna ma qariyo, ma joogi doonno, ma gamba doonno, waa isugu imaanaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Nimankaasuna calankoodu waa dhacaye, caqligayay inka xadin. Waana soo soconnaa haddii Alla idmo, waana is arkaynaa insha Allah biidni illahi kariim. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.